Roobabka guga ee maalmahanba ka da'ayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada oo goor horeysay ay kusoo barakaceen. Waxaana sidoo kale jirta in roobkan ka da'ayay magaalada uu saameyn ku yeeshay ardada dugsi qur-aanada ee kusoo barakacay kaamamka, iyadoona goobihii qur-aanka ay ku baran jireen ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen roobabka guga. Macalin Daa'uud Shariif oo ah macalin wax ka dhiga dugsi qur-aan ku yaal kaamka Jilyaale ee degmada Jowhar ayaa sheegay in xilligan ay u baahan yihiin in gargaar la geersiiyo.
Dugsi qur-aan ka dhiga ee qaxootiga Jilyaale, sidii la ogyahay oo caamka eh, intaasoo sanana aan joogay. Magu waxaa jira dhib badan oo dugsiga ugu hayay. Hadda kahorna cawasha badan aan ka geystay, dhinac walba aan uga hadlay, maamulka meel walba hadda kahor aan ka hadlay. Muga dhibka weli waunahayaa sidaa ujeediin, biyahana ku dhex jirnaa. Hadda roobku waa kow, hadduu galabta sii doo biri dugsiga la dhigmaa waa buuxsamaa. Hadda ka horna waa ka hadlay. Muga waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaaho, iyadoo wax nala qabaayo, Ilahay dartiis wax nagula qabahaayo, diinta wax nagula qabahayo, muslimiinta ay wax noo qabahayaan. Anu hadda meeshan waa joogaa, qur'aankan waa sadaqaystaa, laakiin dhibkaa waxay tahay inuu dugsigana iga dunsan yahay. Hadda ka horna waa sheegay. Midda labaad haddana inay biyahaani dhib nagu hayaan. Hadda sida arkaysa saaka waa kanaa, dhibkaanaa ku dhex jirnaa, meel loox lagu dhaqa male, ilmihii waa isku caburan yihiin, dugsi waa dunsan yahay, waa iskaga safraynay. Haddana biyahana dhib aad u ballaaran ugu haayo. Haddii galabta roob uu yimaado dugsi waa buuxsamaa, xataa gurigayga waa kaasaa hadda biyaha dhex yaallo. Muga muslimiinta waxaan ka codsaa inay wax naga qabtaan, si Ilaahay dartiis wax noogu qabtaan.
Xilligan oo aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka danyarta ee ku nool Jowhar iyo deegaanada ku tirsan waxay u baahan yihiin in gargaar loo sameeyo, maadaama markoodii hore ay ahaayeen dad beera tacbadda, islamarkaana hadda saameyn ay ku yeesheen roobabka iyo fatahaadaha ka jira deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.